Dowladaha waaweyn ee dunida iyo inta badan dalalka kala duwan ee caalamka ayaa si xoogan u cambaareeyey dowladda Maraykanka oo codka diidmada qayaxan ku diiday qaraar lasoo dhigay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo lagu dalbanayay xabad joojin rasmi ah oo laga hirgeliyay marinka Qasa, halkaasoo ciidamada Israa'iil ay ka wadaan dagaal iyo xasuuq ba'an oo lagu hayo dadka Falastiiniyiinta. Qaraarkan oo xalay lasoo hordhigay Golaha Ammaanka oo ay soo diyaarisay dowladda Aljeeriya ee waqooyiga qaaradda Afrika waxaa meelmarintiisa taageeray 13 xubnood oo ka mid ah Golaha Ammaanka, oo ay ka mid yihiin dalalka Aljeeriya, Shiinaha, Faransiiska, Ruushka, Jabaan, Guyana, Malta, Ecuador, Koonfur Kuuriya, Sierra Leone, Switzerland iyo Mozambique, waxaana ka aamusay Ingiriiska. Balse dowladda Maraykanka ayaa codka diidmada qayaxan ku horjoogsatay qaraarkaasi. Dowladaha Ruushka, Faransiiska iyo Shiinaha ayaa si xoogan uga xumaaday tallaabadan uu Maraykanku ku horjoogsaday qaraarkan xabad joojinta lagaga hirgelinayay marinka Qasa, iyadoo uu Shiinuhuna codkaasi diidmada qayaxan ee Maraykanka ku sifeeyey inuu yahay liisan Israa'iil loogu ogolaanayo dilka dadka Falastiiniyiinta, halka xukuumadda Ruushkuna ay sheegtay in tallaabadaasi Maraykanku qaaday ay boog madow ku tahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Aljeeriya, xukuumadda Falastiin, Qatar iyo Sacuudiga ayaa iyaguna si xoogan u cambaareeyay codkaasi diidmada qayaxan ee Maraykanku ku diiday in la meelmariyo qaraarkaasi xabad joojinta lagaga hirgelin lahaa marinka Qasa. Dagaalyahanada Xamaas ayaa iyaguna arrintaasi ku sifeeyey tallaabo Maraykanku ugu talagalay inuu ku taageero xasuuqa iyo baraakicinta ay ciidamada Yuhuudda ku hayaan dadka Falastiiniyiinta, halka sidoo kalena hay-adaha caalamiga ee xuquuqal insaanka u dooda ayaa iyaguna si xoogan u cambaareeyey falkaasi Maraykanku ku kacay ee lagaga soo horjeedo in lagu joojiyo dhiigga daadanaya ee dadka Falastiiniyiinta. Muddada uu socday dagaalka Qasa waa markii saddexaad ee dowladda Maraykanku ee codka diidmada qayaxan ku hor joogsato qaraar xabad joojin lagaga hirgelin lahaa marinka Qasa, halkaasoo Israa'iil ay ka wado dagaal iyo xasuuq socday muddo ka badan 4 bilood, iyadoo ilaa hadda Israa'iil ay xasuuqday in ka badan 29,000 oo qof oo rayid ah, islamarkaana ay burburisay magaalooyin iyo deegaanadii ku yaalay marinka Qasa, arrintaasoo lagu tilmaamay xasuuq iyo dembiyo dagaal oo Israa'iil galayso. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.